Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Axmed Madoobe oo furay shir ay ka qaybgalayso dowladda federaalka Soomaaliya, Ugandho oo taliyo cusub u magacowday ciidankeeda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Geesey oo u hanjabay Mahad Salaad iyo mooshin laga gudbinayo, Kenya oo xuduudda tababar uga furtay maleeshiyo la rabo in ay Axmed Madoobe u qabtaan gobolka Gedo, Al-Shabaab oo sheegatay in ay dagaal ku qabsatay hub iyo gaadiid uu Turkiga siiyey Soomaaliya, Jabuuti oo gaadiid dagaal ka heshay Maraykanka iyo halis ku soo wajahan Al-Shabaab, wafdi ka socda Somaliland oo lagu soo dhoweeyey Muqdisho. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah maxkamadda ICC oo baaraysa dembiyada dagaal ee ka dhacay Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 21-ka Diseembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Axmed Madoobe ayaa daah furay shir ay ka qaybgalayso dowladda federaalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka daahfuray shirka wasiirada maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo gaaray magaaladaasi iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah sidii loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadda ee guud ahaan dalka, taasi oo qayb ka ah shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa furitaankii shirka ka jeediyey khudbad la xiriirta maaliyadda dalka iyo muhiimadda deyn cafinta. Shirkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo noociisa lagu qabto magaalo xeebeedka Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kaleetana, Uganda ayaa taliye cusub u magacowday ciidankeeda Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa Jenaraal Richard Ota u magacowday inuu noqdo taliyaha cusub ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Taliyaha ay soo magacowday dowladda Uganda ayaa xilka kula wareegaya munaasabad ka dhacday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana xilkaasi kala wareegay Jenaraal Mijal Kabanjo. Sargaalkan ay dowladda Uganda usoo magacowday hogaaminta howlgalka ay ciidamadu ka wadaan Soomaaliya ayaa 2013-kii soo noqday madaxii howlgallada xarunta dhexe ee Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana la sheegay in uu tababar ku soo qaatay dalka Ruushka. Jenaraal Otto oo ka hadlayay xafladda uu xilka kula wareegayay ayaa sheegay in halkeeda uu kasii wadi doono shaqada, islamarkaana uu xoojin doono dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdifataax Geesey ayaa u hanjabay Mahad Salaad iyo mooshin laga gudbinayo. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si aad ah kaga carooday qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo daabacay Xildhibaan Mahad Salaad, kaasi oo salka la galay arrimo qabiil oo xiisad culus abuurtay. Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa ku hanjabay in haddii Mahad Salaad uu raaligelin degdeg ah ka bixin waayo hadalkaasi, uu mooshin ka geyn doono baarlamaanka. Xildhibaan Mahad Salaad waan arkay wuxuu qoray, laakiin waan wacay si mar kale aan u hubiyo wuxuu qoray iyo siduu iila hadlay waa islahaayeen. Xildhibaanka hadduu raaligelin degdeg ah ka bixin waayo isla hadda, waxaa fadhiga baarlamaanka ka gudbin doona mooshin ka dhan ah, kadibna guddiga anshaxa Ayaa la marinayaa si waafaqsan sharciga iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka si loo qaado tallaabo waafaqsan dembiga uu galay, ayuu yidhi Cabdifataax Ibraahim Geesey. Kenya ayaa xuduudeeda tababar uga furtay maleeshiyo la rabo in ay Axmed Madoobe u qabato gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka bilowday dhismaha xeryo lagu tababarayo maleeshiyo beeleed la sheegay in ay daacad u yihiin maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Gedo, Axmed Barre Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in ciidamadan cusub loogu talagalay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanada dowladda Soomaaliya ay ka maamusho gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii inta badan degmooyinka gobolka Gedo ay ka baxeen gacanta Axmed Madoobe, iyada oo maamulkii iyo ciidamadii joogay ay u goosteen dhanka dowladda. Maleeshiyada hadda ay Kenya ku tababarayso xuduudda ayaa, sidaa uu sheegay Axmed Barre, laga soo ururiyey deegaano ka tirsan gobolada Gado iyo Jubbada Hoose, waxaana lagu tababarayaa xeryo ciidan oo laga sameeyey duleedka magaalada Mandheera iyo degmada Ceelwaaq. Maleeshiyadan ayaa la sheegay in ay tababarayaan saraakiil Kenyaati ah oo aan ka tirsaneyn ciidamada AMISOM qaybta Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyey ciidan beeleedkan oo ay ku tilmaameen tillaabo abuuraysa qalqal amni darro iyo iska horkeen bulsho, waxaana dowladda federaalka ugu baaqeen in ay si deg deg ah arrintaasi uga hortagto. Dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidamada dowladda Kenya ayaa ku soo aadayo xilli khilaaf xoogan ka taagan yahay maamulka degmooyinka gobolka Gedo oo qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta dowladda. Axmed Madoobe ayaa horay xilalka uga qaaday xubnihii u goostay dhanka dowladda, hase yeeshee waa ay ku gacan seereen. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dagaal ku qabsatay hub iyo gaadiid uu Turkiga siiyey Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay dagaal xoogan oo ka dhacay agagaarka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalka oo ka dhashay weerar dhabagal ahaa oo ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ay tababartay dowladda Turkiga, uu ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay idaacadda Andalus ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku qabsadeen hub iyo sidoo kale gaari gaashaaman oo taaw ah. Sidoo kale sargaalkan ayaa tilmaamay in hubka iyo gaariga ay qabsadeen uu ahaa kuwii uu Turkiga dhowaan siiyey ciidamada Soomaaliya ee uu soo tababaray. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab laguma sheegin khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey intaba. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay khasaaro xoog leh gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen tuulada Ceelgub oo saldhig u ahayd muddo fog dagaalyahanada kooxdaasi. Sidoo kale waxa ay saraakiishan oo uu horkacayay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda inta ay Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay ka haystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle, waxaana dhowaan halkaasi gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyana ku xoogan dhulkaasi ayaa sameeyey dhaqdhaqaaq cusub si ay uga hortagaan howlgalka cusub ee ciidamada dowladda.
Dhanka kaleetana, Jabuuti ayaa gaadiid dagaal ka heshay Maraykanka iyo halis ku soo wajahan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa dowladda Jabuuti ku wareejisay gaadiid dagaal, kuwaasi oo ka qayb ah iskaashiga ciidan ee labada dowladood. Gaadiidkan oo tiradiisu gaaraya 54 gaari ayaa waxa uu ka qayb yahay heshiis ku kacaya 31 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo qayb ka ah iskaashiga tababarka iyo qalabaynta ciidamada waddanka Jabuuti. Michel oo ah madaxa tababarka Maraykanka ee ciidanka Jabuuti ayaa sheegay in gaadiidkaasi adeegsan doonaan guuto ka mid ah ciidamada dalka Jabuuti xilliyada ay ku jiraan howlgallada gaarka ah ama ay ka hortagayaan howlgal qorshaysan oo ka dhan ah dalka Jabuuti. Michel waxa uu xaqiijiyey in gaadiidkaasi sare u qaadayo tayada ciidamada Jabuuti iyo awoodooda fulinta howlgallada gaarka ah. Wafdi ka socda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey Muqdisho. Somaliland ayaa wafdi u soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo goordhow soo gaaray magaaladaasi. Wafdigan ayaa wada gargaar ay Somaliland ugu talagashay ugurmashada dadka ku nool magaalooyinka ay ugu horeyso Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaadda iyo daadadka ka dhashay roobabkii dayrta ee dalka ka da'ay. Deeqda ay wadeen wafdigan ayaa waxaa soo ururiyey qaar ka mid ah shacabka, culimada iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale wafdigan ayaa waxaa xubin ka ah Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ahaa wafdigii ay Somaliland u soo dirtay Muqdisho xilligii ay abaaruhu ku dhufteen koonfurta Soomaaliya. Deeqda ay Somaliland u soo dhiibtay wafdigan ayaa la sheegay inay gaarayso 600,000 oo dollar. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah culimada ku nool magaalada Muqdisho ayaa wafdigaasi ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Maxkamadda ICC ayaa baaraysa dembiyo dagaal oo ka dhacay Falastiin. Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ICC ayaa sheegtay in ay doonayso in ay bilowdo baaritaano lagu eegayo suurtagalnimada in dembiyo dagaal ay ka dhaceen dhulka Falastiiniyiinta. Baarayaasha ayaa sheegtay in dembiyada dagaal laga geysanayo amaba ay ka dhacaan dhulka ay Israa'iil xoog ku haysato ee ku yaala Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Marinka Gaza. Waxa ayna codsatay in maxkamadaasi ay go'aan ka soo saarto in sharci ahaan ay xaq u leedahay in ay dacwadaasi qaado iyo in kale. Maxkamadda ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ayaa eegaysa dacwad sanadkii 2015-kii ay soo gudbiyeen dad reer Falastiina. Israa'iil ayaa tallaabadaasi maxkamadda ICC ku tilmaantay mid aan sal iyo raad lahayn. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.